Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah waxaan eegi doonaa softwarekan CapCut loo yaqaano, bal qaabka lagu sameeyo text movement ama qoraal soconaya qaabka lagu sameeyo eegi doonaa. Marka qoraalkan sameynayno, inta badan qof markuu warka soo tabinayo kale ama wararka kale markaa daawanaysa ama TV-yadoo kale, waxaan aragnaa xaggan hoose qoraal soconaynu aragnaa oo ka hadlaya xayeysiino ama wararkii qofkan sheegayo kale, tusaale ahaan oo kale ka hadlaya. Kuwaasa loo eego ama kuwaasa loo sameeyo aynu eegi doonaa insha Allah dilaahi ka dhigo. Aynu wada soconno. Marka waxaan soo qaadan doonaa video ama muuqaal baynu soo qaadan doonaa. Muuqaaladeena meeshayaala baynu ka tegi doonaa. Waxaa leeyahay qoraalkaygaan soo qaadan doonaa insha Allah, ama video baan soo qaadan doonaa. Marka video soo qaadan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa maxay kanoo kale soo qaad. Waa green screen, video green screen weeyaan. Waa green screen ka saari doonaa. Waay muuqaalkan oo kale soo qaadanaya ama videogan kale soo qaatay. Marka videogani waa video green screen wata weeyaan. Marka hadda ujeedaduna maaha green screenka, maaha green screen sida loogu saaray waxa waynu soo aragnay oo hadda uma socdo green screenkaas, laakiin waxaan u socdaa textiga xagga hoose inaan qoraal soo dhigo, qoraal movement oo dhaqaaqaya ama soconaya, in xagga dambe soo keeno ama xagga dambe aan dhigno, waxaan xagga hoose aan dhigno aynu baahana. Waxaan tegi doonaa qaybta textigeena ama qoraalka aynu soo furan doonaa insha Allah. Qaybtan markaa soo furto, qaybta defaultigan leeyahay maxay calaamadda plusta ku dhufo ama soo drag soo dhaho, soo jiid. Dadna waxaa leeyahay maxay textigan la ekeysiiye, macnaha videoga iyo textiga isla ekeysiiye. Saa markaas u la ekeysiiye videoga halkan waa ka yaalla textigan, qoraalkana bedelaya markaas. Marka qoraal alla qoraalkaad jeceshahay ama qoraal alla qoraalka doonto ayaa soo qaadan kartaa. Marka qoraalka marka saa soo qaato, waxaa leeyahay cursor oo kale iga masax. Waxaan u baahanahay qoraalkaas liidka ama dheer oo kale aan u baahanahay. Marka qoraal alla qoraalkaad doonayso ee u baahan tahay inaan kasoo muuqdo hoose ayaa soo qaadan doonta. Qoraalka saa markaa soo qaato, waxaan leeyahay background kasoo bedel. Hoos baan soo degayaa, waxaan iman doonaa qaybta backgroundka. Backgroundka waa kan, halka tickta saar. Dhinac tiraa maxay backgroundkaas bedel, tusaale waxaa ka dhigtaa maxay casaan ka dhig. Casaan markaas kale oga dhigo, waxaa leeyahay hoos soo deg weli, weightkiisana waxaa leeyahay heightkiisana kale maxay yaree, hoos kale ka dhig. Marka textigu intaas kala ekaado dad maanta yareerintii waxaas hadduu ma soconayno weli, waxaan soconaa qoraalkani inaan socodsiino. Muhiimadda inuu socono hadda waa intaas. Intaa markaan saa soo qorto ee xaggan qoraalkii xagga kasoo bilaabo ama waxa loo yaqaano xaggan bilowga aan keeno, halkan waa ka bilaabmay qoraalka, waa arkaysa ma filaya. Waxaan leeyahay sare u kac oo sare usoo. Waxaan tegi doonaa meesha ku qorantay position. Positionku waa halkan. Halkan aan markaa iman doonaa. Halkan markaa saa u yimaada positionkan, waxaan tickta saari doonaa halkan. Waxaan leeyahay qaayirad positionka ka xigta midigta tickta saar. Hadda waxay noqotay maxay buluug bay noqotay, ama waxa loo yaqaano maxay midabka yara buluug buluug ama boroboraha bay noqotay. Intaa markay noqoto, waxaan leeyahay arrowgan soo jiid, halkan uu kasoo bilaamayo videogaagu ama textigaagu keen, halkaasaan keeni doonaa. Intaa markaan saa u keeno, waxaan leeyahay textiga halkaa istaajino. Textiga markaa dib usoo bilow, macnaha xaggii uu ku dhamaanaya tag. Textiga waa ku dhamaanayo aynu tegaynaa. Marka waan soo jiidaynaa, halka u dambaysa textiga ku dhamaanayo ama u baahan nahay aynu tegaynaa. Textiga markaan saa usoo qaadnay, halkii u dambaysaan geeyay hadda, macnaha qoraalkii halka ku dhamaanayay ee u dambeysay ayaynu nimi. Markaas intaa markaan saa u nimaadno ee halkaa aan nimaadno, qoraalka halkan yaalla ama textiga halkan yaalla, qoraalka yar halkan yaalla numberka ah ee -917 ka waxaa leeyahay Control C, ii copy garee. Intaa markaan saa soo dhameeyo, wax kala qaban maayo. Halkii marka hore tagtaan dhexda taabtay, hadda waxaa taabanaya ka ay ku qoran tahay maxay last keyframe-kaas ayaa waxaa leeyahay click C. Hadda waxaa aragtaa qoraalkii halkan la keenay, xaggana halkan laga soo bilaabay. Numberkii aan soo qaatay textiga markaa copy gare, halkaa ku paste garee -917kii na play.
Information world में खुश आमदीद। दोस्तों, जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आप लोगों के लिए हम लेकर आए virtual news studio और फुली बैकग्राउंड इसका जो है एनिमेटेड है। इसी तरह इसके ऊपर आपको ग्रीन स्क्रीन की जगह मिलेगी, जहाँ पे आप अपने न्यूज़ की पिक्चर या टेक्स्ट वगैरह जो।